Waa tii waxaa la doonaya moogta ammaanka in la hagaajiyo. Ammaanka in la hagaajiya la doonaya.
In la
Dabadeed Cabdiraxmaan buu ku yidhi, anaa ammaanka hagaajinayey, adigu warqadan saxeex. Marka muxuu doonayaa in Xasan Yunis inuu nimankan saraakiisha qabto.
Saraakiisha qabto ka fikiraya.
Nimanka waxaan wada haa dee saraakiisha buu soo doo haystaa inuu hanqa iyo dee geesta kale waa la kala argoosan revenge. Nin walba nin buu ku maqan yahay leeyahay.
Saraakiisha tan xagga yani dee shiish iyo khaaq baynu Khaaqday inuu khaaqad ka takhalusaa doonaya.
Xaggan shiish iyo khaaq waa la kala ahaa. ka Takhalusu doonaya oo waxyo. Dabeed Cabdiraxmaanna wuu yar gabado, wuxuu ku yidhi, war waxaa waxbaa ka horeeya.
Haye, Cabdiraxmaan baa yidhi.
Haddaynu waxaa samayno, saxaafaddu berito meel walba reeriyo mayso. Adduunka meel walba haddana inaguna imankaynu fadhigana xataa inaan baran. Marka adduunka xataa cid xataa la salaamaysaa ma jirtee. Horta saxaafadda inaga qabo.
Saxaafaddan waalan ee dee wax kasta ka sheegaysa.
Kan horta Wax kasta sheegaysa horta inaga qabo. Waa runtaabuu ku tana horta tanaan raafaya. Ma isagaaba waaba yeelayba.
Waa ka koonaa kaga soo bilaabay.
Waana kaga soo bilaabay. Aniga wuu ila socday Muuse Aadan. Ilaahay u naxariistee. Wuu garan waayey Xasan.
Muuse garan waay, Muuse garan waay.
Haadee.
Inuu jawaadkiisii ahaa.
Inuu ahaa caabu garan waay wallaahi. Aniga Xuseen Cali Nuur buna gartay. Maxkamadduna naga soo qabtay. Idinka xaggana idinka soo qabtay?
Anigu xaruntaa laga qabtay.
Xarunta Xarunta codka ka fadhiya.
Codka.
Kowdhi. Marka nimankaa talaftooda beriga waa baqeen, way baxeen kulligood.
Xasan nin gabanaya mu ahayn.
Markii Xasan loo dhiibay way wada baxeen, banaanka wada baxeen. Xataa Muuse Maraykan buu tegey. Hay, iska daa inanka wuxuu tegey Dubay. Wuu qabtay, Imaaraadku qabtay. Ya.
Way oo raggii far garanaya.
Far garanaya dee. Dhaga weyna berberiisa ku dhuntay.
Haye. Oo markii Xasan loo dhiibay meesha.
Oo markii Xasan meesha loo dhiibay. Ha, soo ma garaysa markii uu naxray Xasan ee jeelka inagu waro, xabsiga inagaa furay horta.
Oo xabsiga hee.
Xabsigan weyn ee Hargeysa uu xidhnaa.
Wuu xidhnaa. Innagaa laynagu furay.
Centralkan, ha, prisonkan uu xidhnaa. Cid bini aadan iyo askar ilaaliya iyo askar joogtaa midna ma jirin.
Ma jirin.
Innaga inagu furay Xasan.
Markii la xidhay baa askar la keenay.
So maantii Askar la keenay, dabeedna Meel la baneeyey oo kii masasku nagu qaninay.
meel la baneeyey. Meel masas kaga jiraan bay ahayd.
Cidla dee, meel cidlaahi.
Waaye, xabsiga Hargeysa weyn wey kaas.
Wuu dee haa, xabsigu xabsigu weyn Hargeysa. Innagaa lanagu furay.
Waaye
Sidii maalintaa loo furay ilaa maanta hada Maalintii baa la keenay ay jeshi.
waa shaqaynaya.
Xasan baa soo qaadoo keenay. Sidii u joogeen. Nimankii maalintii ka baxayna way naxsanaayeen. Waayo meeshii waxay ku keeneen dee moogta dad ay weheshadaan iyo dee xabsigoodii iyo shaqadoodii adgeednuba shaqaysa haddii loo furo waa jecel yahay.
Waa saa weye.
Oo shaqayso.
Waa sidaa weeye.
Everybody likes. Marka saasa horta xabsiga. Midda kale, xabsiga waxaan ku sameynay, waxaynu ku samaynay inteennii joogtay idea. Markaa waxaynu soo qaadnay war urur saxaafada samayn. Mar haddii layna xidhay, war cidi noo hadashaynu u baahannahay.
Absolutely.
Ee aynu urur samaysano.
Aynu urur samaysano.
Waad garanaysaa Cabdullaahi Dheeraa qodobada qorqori jiray.
Waa sidaa.
Waxaan jiray qorqor aynu qorqori jiray.
U qala daraarin jiray.
Oo qaaldaraani jiray moogta. Horta bahalka ururka
Magacaana inagaa bixinay marka.
Magaca.
Somaliland Journalist Association.
Organization.
Solja. Solja.
Halkaa ku bixinaan filaya.
Halkaas lagu bixinay.
Ha, halkaa ku bixinaan filaya. Marka dabeed mataqaanaa waxa weye wax walba dee meel baa laga soo bilaabaa.
Waa sidaa weye.
Shaqa baan helay habeenkii intaynu marka rasuul la yara caweynayo baa inta wax kale la sheegay Baa waxa qorayn.
Aynu xeerkii qorayn. Marka laba dhacdo muhiima weeye. Waa number one. Waxaynu ku aasaasnay ururkii saxaafadda inoo hadli lahaa.
Oo noo hadli lahaa.
Waa tan labaad ee xabsigii qudheedaba innagaa furnay.
Innagaa furnay.
Laynagu furay.
Lanagu furay. Oo bil baan ku jirnay. Kowdhi 16-kii Juun bay ahayd 1992.
Waa markii la xidhay. Waa maalinta ay dabaal degto, by the way, Solja.
Solja imika maalin kale dabaal degtaa. Iminka maalin kale dabaal degaanay.
Walle.
Wallahi, laakiin beriga inagu waxaan ku nidhi 16 ka dhigno. Laakiin kadib baa la bedelay. Inagu 16 baynu markii la aasaasay ka aasaasnay. Markii 2003.
Dee Congress waynu qabsanay markaynu soo baxnay, mala socota.
Waan garanayaa, waan garanaya, laakiin markii dambe mar dambe bedeleen. Mar dambe bedeleen oo sagaalka iyo ka dhigeen maalintii waa Tuur Maxamed Cabdisha dhintay bay ka dhigeen.
Ha ma
Ha, maanta ka dhigeen. Marka dee in fact horta halka hawl weyn baan kusoo qabanay. Wax weyn aan kusoo qabanay moogta.
Waa sidaa weye.
Dee saasaa horta aan ku aasaasmay Uu aasaasmay.
Saas saas.
Markii dambena dee intii unba halkii unba laga qaado dee inunbaa isku timid oo intuunbaa dabeedna xeerkii waxay qortay iyo xeerkii anshaxa kiisii kale waxay qortay dabeedna.
Sii waday. Waa ilaa dhawaan wey
Dabeedna ilaa wasaaraddii iyo wixii la tagnay, wasiir Cabdullaahi Xamed Cali markaa in fact door weyn buu ka qaatay, uu naseexay.
Inkastoo Cabdilaahi, by the way, uu diidanaa idaacad la sameeyo.
Idaacad ilaa hadda cid walba way diidan tahay.
Ya, ilaa hadda.
Cid walba way diidan tahay. Ilaa haddeer meel ogolaaday weli.
May.
No one.
Maxaa waxay sababta ugu wacan bay kula tahay?
Wallahi anu lafteeda waan raacsanaa Cabdiraxmaan. Anu lafteeda Cabdiraxmaan waan raacsanaa.
Hay, maxaa argumentku yahay?
Markaan wuxuu yahay argumentku, markaan imika eego social media, dadkeenani imika idaacadda badankood dadka miyigu dhegeystaan. Haddaad aragta marka telefoon la dirayo, miyiga laga soo wadiraa.
Waa saa weye. Waa run.
Caasimadda ay kuma soo dirto.
Waa saa weye.
Wax yar.
Waa saa weye.
Inta kale waa wada miyi, waa tuulooyinka.
Marka miyiga aad baa loogu dhegeystaa.
Waa baa looga dhegeystaa. Inagu dad waxaanu nahay dee xaggan dee waxaa dee xaggan dee Marka haddaynu idaacad dadka u fasaxno, bal bahalaha yaryar baynu arkaynaa, bal maxaad u malay?
Dad wild Matawaxshin baynu.